Yaa ku soo adeegsada adi? Adigii bacnihii yaa ku soo diray? Fuusadii biyaad ku shubta hadda waxay noqotay wiil adeerkiisa is haystee. Ilaa bahashi waa demida, waa naga leexiday. Xaggaan wax ka bilaabnaa marka? Bahashi hadda Nairobi aan ka wadnay waa ku kaadiday. War ilaa abtala lama qarsado. Hadda waa kaas kii dhan lahaa lugtuu ku rafanaa. Marka meeshaan dagaalma yaallo. Aniga wiilkaasu marka hore waa caraysnaa, laakiin xaqiiqada hadda inii sheegaya. Wiilkaa yarkaa adeerkiisaan ah, mana rabo wax dhibu inay gaaraan, laakiin waa u caqli celiyey. Niyow, haddaad caqli celinteeda u aragta doqonnimo iyo waxaa kaa dhex riimaya iyo kaa dhex guuxayaan aqli kaa yihiin, niyow kaama raganimo xumin. Niyow waska kaa dhicinaani, ilma dambana kaaga xishoomaayo, istaaggaan kaa ridaa. Laakiin waa kuwa aqli celinaa. Markaan haddaad aqli leedahay, niyo waa kula hadlay. Haddii ul wax lagugu fahansiin jiray iyo karbaashna, waa diyaar garoobaa niyo. Ee labadaas midaad wax ku fahantid iisoo sheeg. Labadaas midaad wax ku fahantid iisoo sheeg niyo. Warkaagu waa bixilaa filterka deeqa. Markii garyaqaan la arko filterka yirif jabcaha kuu ducay jire. Ar maxaa ducaadee? Ilaahay jannadii ha geliyo Marcos, naarta Ilaahay ma tuso, lacag ha helo, libaax ha helo. Ilaahay waxaan ka baryay tiimkaasow ma arkaan. Haye, waa kuu ducay jira Marcos, ii soo celi noo ducadeydii. Marcos, ducadeydii ii soo celi, haddeera kuu duceeyaa, ii soo celi, waxaa ii soo celi. Islaagdaad walaalkay adeer, waxaas camal waa waxaa igu wadid. Iga daa qashqashaada adeer, interfeerka iga dhaaf, iga dhaaf niyo. War aniga libaax ma aqaano, kuwii libaaxyada haystaanan teleefon ka qaban oonan wicin. Waxa aad ka sheekeynaysa, I don't have time. Libaax aniga agteeda macnay kama leh. Dhallinyarada Soomaaliyeedaba iskaga kay ilowd, anoo iska life iska jiiqaysanaya, iskaga kay dhacaya hebel baa hoob. War maxay de hadda dhirwaaya? Waxaa la yidhi waryaa kabaa lagu gadayaa, ma ogta? Markaasuu qosle uu yidhi, saa la yidhi, ay maxaa lagu qosle? Asuu yidhi dhirwaa haddaa kaba helo waa alxamdulilah, yidhi, haddaan waayana waa rabbilcaalamiin, waa iska lugayaa yidhi, anoo cagacada walba soco jir. Aniga meeshaan qabiilkan iyo magaciisaba anugu mararka qaarna anoo ka qaban aanba difaaca jiri, haddaan ka helana kaba sii fiicanba, waaba ka sii fiican tahay oo xabadaaba u ridi jiraba. Fiiri, fiiri, inaa lilaahi, warubka dhig, hubka dhig, Jawaal, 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 fiiri, fiiri, Saleemaan miya marka way kan ma ahan waana fiiri, waa ummadahaas Ilaahay. Haye, kanna waaye, yaa waaye marka ku dheg waaye, isku dhig. Warniyow aniga waa kaa libaaxu. Fiiri, it's just easy. Waxaan af Soomaaliya la isdheeriya talent waay, filter ma ahan. Wallahi waa talent adeer, kugu baashaali maayo, laakiin waxaan rabaa adeer inaan kugu aqli celiyo. Nin weyn iska dhig, yaan lagaa waalin, legend iska dhig. Kuma necbi inaana ku necbayn, waa taa ilmahayga waayaa inaan noolaatidaan jeclahay oo dad kuuma qabo, laakiin doqonnimada iska dhaaf iyo wax meelaha antrafeerka hoose ka hadlaysid iyo duco iyo aa ka hadlaysaa. Raggu waxbay istaraan, gawaarihii is siiyaan, hantihii is siiyaan, layskumana sheegto. Landheernimo muujina, waa rablaa noqo. Maxaa waaye jiljileecaan iyo waxaan iyo taahaan iyo dhididka kaa baxaaya? War haddaan inta kuu soo fadhiisto fuusto ciiddaas leeg kugu soo rido, inaad tiraahdo waa adeerkay waaye niyo, adeerkay waasho waaye, hore uga soco. Maxaa waaye qof cadowga maa ku caayay? War annaga gabdhaan caaya every day, gabdha Saleebaana noo fadhiya TikTok every day oo macaa hooyooyinka aabayaasha caaya. 2 sano, 3 sano siciim ay caynaysaa, 3 sano oo consecutive oo ninka aan isqabsanaba ay u saaran tahay. Jufateedaana ka hadlin, ayadaana ka hadlin, ninkeedaana ka hadlin, weligay uma jawaabin. Kartiyaa la isdheeriyaa, raganimo niyow, nin karti la noqo. Aniga intaa kuu sheegaya waa intaa. Noolow, waalkaa u sarreey. Waxa weeye cuqdadan iyo waxaan iyo qashinkan iyo idhiyaadnimadan iska dhaafniyo. Sida raggiina u dhaqan, filterkan iyo waxaan iska tuurniyo, calladan jeexjeexan, raaweynta aad u eg, suudkaaga taygaaga soo xiro, nin dheero waxa weeye qoore hataa. Aniga tala intaasaan kugu siinaa niyo, dad taladayda qaadanaysa. Haddaad diididna niyow, nin ragaa tahay, hortaada u soco. Jufadan iyo waxaan iyo gadaal lagugu soo celiyana niyow, ka raaligelin ka bixi, raaligelin ka bixi. Anigoo kula talinaa, cadow ma ihi, dhooqaystaan ahay, waxaan rabaan dhihi karaa, laakiin adiga weli yaraa tahay, weli bahashan maada dhex gelin, kuma aada weynaan. Hoosay kuu dhigee, tolkay kaa hor keenee, waxaa tahay la ogaanaa. Wixii shalay ay kugu tilmaamayeen rag aan ogahay ayaa soo caddaaday. Aniga marka taasaan ku leeyahay, taasaan ku leeyahay, raganimo muuji. Aniga safaraan ku jira, dalxiisaan iskaga jiraa, waxaan TikTok ka socdaa baashaalaan u arkaa. Haddaba op ha ugaasadii hadasho. Ugaasad, ugaasad, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay yinyaan ugaasad. Maya, aniga xaggayga dhib kama jiro, xaggayga dhib kama jiro. Waana lee waaye, waana iyo wax sheeg lee waaye, waana iyo wax sheegaan wadaa, laakiin waana abuurisaa ka horreysaa la yidhi, waano abuurisaa ka horreysay Somali reaction. Marka muhiimaddu waxay tahay tolkana waxaa i maqlaan hadalkii ugu dambeeyey.
Soomaali iyo Saleebaanba way imaqlayaan. War haddii ay jirto erey xanaf leh oo wiilkaas aan ka sheegay oo aan ugu soo bareeray, wuu soo fadhiisanayaa, raaligelin baan siinayaa, soo fadhiisanayaa. Haddii wiilkaas uu intaasoo wanaaga u galay ugu gardaroonayana, uu tol u gafayo oo jufooyin u gafayo oo Saleebaan kala qaadayo oo isku diraya tolkiina, inta soo fadhiisto newtolka, inta soo fadhiisto newtolka. Okay guys, okay, good, good, good. Waa mahadsantihiin laandheerayaal, waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa tolka Saleebaan iyo Soomaaliba waxaan rabaa inaan u gardhigto. Waa u gardhiganayaa ninkaas, bareefadaan wada hadalnay, bareefadaan iskugu gardhigannay, waa soo heshiinay. Annagoo heshiisa kadib aan arkay muuqaallo ooba uu caytamayo, Saleebaan kala qaadayo, jufooyin ka hadlayo. Inaan soo celiyo hadalkana taasaa keenaysa public inaan ka hadlo. Niman yahow, waxaan idiin sheegayaa ninka dhallinyarada waa markii labaad oo dartay filter iskaga qaaday anoon waxba ka sheegin. Waxaan aaminsanahay ninkan gadaal in laga soo dirayo, jufooyin uu hadda sii maraa, inuu jufooyin caayo oo Saleebaan kala qaado oo yidhaa qoryaal la isku qaadaa, wiil dhalaho filter wata maa Saleebaan qoryo u kala qaadaayaan oo TikTok ama wax looga sheegay ma wax yidhi. Waa maya su'aashu. Rag nool nool anta la iska qalaa, madaxa gacanta la iska dhunkadaa. Fiiri, asaga saasay la tahay, dadaa usoo sheegaa moogta. Waxaa la yidhi xagga dagaal ka dhaca qoryaal la qaadaha la yidhi. Wixii loo sheego waay wadaadku been waayo, laakiin waxaasu ma dhacayaan. Qori cid qaadaydana male, wiil yaroo mataqaana mara madaxa ugu jirtana cid u warhayda male. Dadku abaara iyo xaaladaha haysta waxaa warba uma hayaan. Marka muhiimaddu waxay tahay, warniyahow, hadday jiraan waxaad ilaawi leedahay oo aad goconaysid oo lagaa sheegana, la imaaw oo waxaa tiraa waxaasaan layga sheegay. Ninaan ishaysanna haddaad gurigaaga soo gashatana, anigu dee waa gubaa ninka, dabkuna waa ku soo gaaraa adiga. Haddaad macnaha magaalada Nairobi aan wax ka sheegana, macnaheedu maahan Marcos in loo socdo. Cuqdadaaniyo marka iska saar, tolkaa u gaftana soo raaligeli. Aniga kuma haysto, kaama hadli doono wixii maanta ka dambeeya, kaama sheekay doono. Muhiimadduna waxay tahay
Makafeeli camal noqon.
Ha Makaveli waka. Feri feri, war ii dhib teleefonka. Feri, ninkaa camal iska noqo. Feri waryaa, jeebkiisa iska qaadanaa, tolkiis ma dhibo. Feri, weligay Makaveli anagoo is haysana ma aragt ibadka. Feri, wallahi anan weligay allahi xataa daaqadsa la soo fuulin. Waa nin qaaliya oo laja laja dhalay, birihiisa iska qaadanaya, saleebanimadiisaa ku weyn. Feri waraa, sujuucu la noolya, waa macallin gym, hawshiisa iska wataa hijimin. Ma aragta weliga isagoo libaax ka sheekaynaya? War dadkan iyo kuwa aan runta u sheegtida ugu xun, kuwa gacan qabataa ugu daran. Wallahi aan waxba tarin ninkaas oo aan xataa hadal wanaagsan dhihin, isuu ii difaaco, isuu ii ilaasho, isuu ii walaashadana, you cannot imagine. Waa nin tola unigu. Marka dadka inuu ha kala xishoodaan, unigu dadka ha kala xishoodaan, oo kuwa amaalka lagu leeyahay weliba ha xishoodaan, oo dadka amaalka kule ha ka xishoodaan. Now ceeb intaa ka badan waa ceeb. Waxaan ummaddu waxay u malaynayaan haddaan waxaan ka aamuso, dee nin la daawanayo, fiyuuskiisa wato, buuqiisa wato, isqiiraynaya, dadku waxay u qaadanayaan inaan dulmiyey ninka. Waxaan ku dulmiyena ma ogi. Marka nimayow, intaa ka badan ha iga sii hadal siinina. Guulaysta, waktigu inuu kama xumaado. Aniga safaraan iskaga jira.